Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo dhexda u gashay xaalad jahwareera kadib markii jamhadda Amxaaradu ay ka faa'iidaysteen awooddii ciidanka Itoobiya ee loo soo raray xaduudda Soomaaliya, islamarkaana ay jebiyeen fariisimihii milatariga, iyo xukuumadda Addis Ababa oo mar kale bilowday in ay dib u rarto hubkii ay keentay gobollada xaduudka la leh Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Shiinaha oo ugu yaboohay Soomaaliya lacag malaayiin dollara, sidoo kalena ballan qaaday hub casriyaha oo lagu qalabaynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo ka jawaabayay codsi uu u gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Beijing. Xukuumadda Somaliland oo ciidankii beesha Dhulbahante ee ku jiray milatarigeeda ka soo ururisay furimaha dagaalka ee gobollada Sool iyo Sanaag, islamarkaana geysay deegaanada galbeedka, iyo faahfaahin dheeraad ah oo qusaysa arrintaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo burburiyey mooshinkii la doonayay in xasaanadda looga qaado xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo taageeray dowladda Itoobiya, kadib hal arrin oo uu hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada beesha Hawiye. Iyo dowladda Jabuuti oo sheegtay inay weli jawaab ka laadahay Itoobiya kadib markii ay u ballan qaaday inay ku wareejinayso dekad ku taallaha dalkeeda, xilli ay u muuqato Addis Ababa inay ka aamustay warka Jabuuti, islamarkaana ay doonayso inay boobto qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, dowladda Itoobiya ayaa dhexda u gashay xaalad daran oo jahwareera, iyadoo cadaadiska ciidan ee saaran ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu sii kordhay toddobaadyadii ugu dambeeyey, kadib markii ciidanka federaalka lagu jebiyey dagaallo ay kala hortageen kooxaha wax iska caabinta ee Amxaarada. Jamhadda mucaaridka ah ee Amxaarada ayaana u muuqatay inay ka faa'iidaysatay fursad muhiim ah oo ay heshay ka gadaal markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu awooddii ugu badnayd ee ciidankiisa u soo raray gobollada xaduudka Soomaaliya, isagoo cabsi weyn ka qabaha ciidanka Masar. Jamhadda Amxaarada oo ka faa'iidaysanaysa arrintaasi ayaana weeraro xooggan ku qaaday fariisimaha ciidanka Itoobiya ee gudaha dalkaasi, halkaasoo ay jab xooggan ku gaarsiisay ciidamada milatariga maalmihii lasoo dhaafay. Tani waxay ku soo beegantay kadib markii toddobaadyadii ugu dambeeyey ay dowladda Itoobiya hubkii ugu cuslaa ee milatariga iyo ciidamo badanba ay u soo daabushay gobollada ku dhow Soomaaliya, siibaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo xitaa la keenay saldhiggii ciidanka cirka ee ay ka duulayeen diyaaradaha Itoobiya ay ka iibsatay dowladda Turkiga ee Bayrakhtar. Sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan, Abiy Axmed ayaa mar kale go'aansaday inuu kordhiyo ciidamada ka jooga furimaha dagaalka ee jamhadaha mucaaridka, maadaama uu cabsi weyn ka muujiyey inay ku soo durkaan saldhigyada waaweyn ee laga difaaco caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa xoogga saaray in wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa ay diiradda saaraan sidii ay niyadda ugu dhisi lahaayeen ciidamada la soo jebiyey ee milatariga, kuwaasoo xitaa qaar badan oo ka mid ah saaxiibadoodii ay nolosha ku qabteen jamhadda mucaaridka. Itoobiya oo ku sugan xaaladani jahwareerka ayaana mar kale bilowday in ay dib u rarto Hubkii ay u soo daabushay gudaha Soomaaliya iyo gobolada xaduudka si ay ugu difaacdo caasimadda Addis Ababa, loogana hor istaago inay soo galaan jamhadaha mucaaridka. Muuqaalo ku baahay baraha bulshada ayaana muujinaya taangiyada ciidanka Itoobiya oo laga daabulayo deegaanada Koonfur Galbeed iyo gobolada xaduudka si loogu celiyo saldhigyadii gudaha Itoobiya ee lagala dagaalamayay jamhadaha mucaaridka. Tani waxay muujinaysaa cadaadiska iyo xaaladda isku dhexyaaca ee xilligani uu ku jiro ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyadoo ay sii kordhayso xiisadda gobolka ee u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Addis Ababa ayaa dhowaan ka naxday heshiis dhanka difaaca oo dhex maray wadamada Soomaaliya iyo Masar, kaasoo horseedayaha in in ka badan 10,000 oo askarta milatariga Masara ay soo gaaraan gudaha Soomaaliya horaanta sanadka 2025-ta, iyadoo sidoo kalena madaxtooyada Soomaaliya ay go'aamisay inay dalka ka baxaan ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugnaa soddomeeyadii sane ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, xukuumadda Itoobiya ayaa ciidamo wata gaadiid gaashaaman kusoo daabushay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, xilli ay meel xasaasiya marayso xaaladda labada waddan. Ciidamadani Itoobiyaanka ah ee wata gaadiidka gaashaaman ayaa saacadihii ugu dambeeyey kusoo qulqulay gobolka Gedo ee koonfurta waddanka, iyadoo dhinaca kalena dib loo celinayo taangiyadii ay horay Itoobiya u keentay gudaha Soomaaliya. Geesta kale, arrimahani ayaa kusoo beegmayaha iyadoo jenaraalka ugu sarreeya ciidamada Itoobiya uu booqasho ku joogo dowlad deegaanka, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Jigjiga, halkaasoo uu ka wado abaabul ciidan oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadallo labageesood ah magaalada Beijing kula yeeshay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Labada hogaamiye ayaa kulankooda uga wada hadlay xiriirka labada dal iyo iskaashiga Beijing iyo Muqdisho, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay isku afgarteen in kor loo qaado xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, Shiinaha iyo Soomaaliya, lana gaarsiiyo heer sarreeya oo iskaashi istaraatiijiya, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhinacyada kala duwan ee u danaynaya labada shacab. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa adkeeyey siyaasadda labada dal ee ku salaysan taageerada iyo garab istaagga midnimada dhuleed ee labada dal, mid kastaana uu u hayo kan kale si waafaqsan xeerarka caalamiga ah ee gobonnimada iyo dowladnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Shuuciga ah ee Shiinaha Xi Jinping ayaa xusay ballanqaadka Shiinaha ee ku saabsan in la xoojiyo iskaashiga kala dhexeeya dalkiisa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si gaar ah waxa uu madaxweynaha Shiinaha u carabaabay dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga kaabayaasha nolosha iyo ganacsiga, amniga cuntada iyo isbeddelka cimilada. Sidoo kale madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa ku dhawaaqay deeq lacageed oo dhan 26 milyan oo doolarka Maraykanka, taasoo lagu taageeraya qorshayaasha mudnaanta leh ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa u gudbiyey dhigiisa Shiinaha codsi la xidhiidha in dowladda Beijing ay qayb ka qaadato dhismaha iyo qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib u dhis ballaaran uu ku socday sannadihii ugu dambeeyey. Hogaamiyaha dalka Shiinaha ayaana la tilmaamay inuu u ballan qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladdiisu ay qayb ka qaadanayso dhismaha iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku wareejin doonto hub casriya oo ay kula dagaalamaan kooxaha argagixisada ee gobolka iyo gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddadii uu xafiiska joogay waxa uu awoodda koowaad saarayay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidii ay u heli lahaayeen hub casriya.
Oo ay dalka kaga sifeeyaan kooxaha argagixisada ee daashaday shacabka iyo nabadgelyada. Waxaana uu ku guulaystay madaxweynuhu in dalka laga qaado cunaqabatayntii hubka ee saarnayd dhowr iyo 30-ka sannadood. Maalmo ka hor ayayna ahayd markii dowladda Talyaanigu ay ku wareejisay Soomaaliya ilaa afar diyaaradood oo ah kuwa ciidanka milatariga si ay ugu isticmaalaan dagaalka argagixisada. Soomaaliya iyo Shiinaha waxaa ka dhexeeya xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan, waxayna Biijiin siisaa xukuumadda Muqdisho taageero dhowr jiha ah, iyadoo dhinacyadu ay horay u gaareen heshiisyo kala duwan kuwaasoo qayb ka ah horumarinta waddanka. Waa tahay, halkaad weli nagala socotaan waa Garaad TV. Xukuumadda Somaliland ayaa ciidamadii ku jiray milatarigeeda ee ka soo jeeday beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante waxay ka soo saadhay furiimaha gobolada Sool iyo Sanaag, iyadoo geysay deegaanada galbeedka si aanay ugu milmin xiisadaha ka jira goboladaasi bariga. Tani waxay ka dambeysay kadib markii la sheegay inuu kala shaki soo kala dhex galay ciidamada Somaliland iyo kuwa ka soo jeeda beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante iyo ciidanka Garxajis ee ku sugan jiidda gobolada Sool iyo Sanaag, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay xiisad cusubi ka curatay magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag. Xukuumadda Muuse Biixi ayaana qaaday tallaabooyin degdeg ah si ay kaga hortagto inuu sii faafo kala shakigaasi ciidamada milatariga ee kasoo kala jeeda beelaha ay shaqaaqadu ku dhex marayso gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaana la soo wariyey in ciidamada kasoo kala jeeda beelaha Dhulbahante, Warsangeli iyo Garxajis ay si toos ah ugu lug yeesheen xiisadii magaalada Ceeri Gaabo, halkaasoo dhowr qof lagu dilay, inkastoo maalmihii dambe xaaladdu ay u muuqato mid yaro degan. Ilaha wararkani laga soo xigtay waxay sheegayaan in ciidamadii kasoo jeeday beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante ee joogay furimahaasi la geeyey gobolada galbeedka Somaliland, iyadoo laga durkayo in dhibaatadu ay intaasi kasii badato, sidoo kalena uu xoogaysto shakiga soo kala dhex galay ciidanka milatariga ee salka ku haya arrimaha qabiilka. Ciidamada laga qaaday furimahaasi ee la geeyey galbeedka ayaa waxaa la sheegay in qaarkood aysan ku qanacsanayn tallaabadani, islamarkaana ay u arkaan in laga fogeynayo dadkooda si loo bannaysto dhiigooda, iyadoo la sheegay in xubno ka tirsan ciidanka ay arrintani diidmo xooggan ka muujiyeen, inkastoo la daabulay lana geeyey gobolada galbeedka. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maalmihii dambe ay yaro qabowday xiisadda magaalada Ceeri Gaabo oo mar qarka u fuushay inay ku dagaalamaan dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland, sidoo kalena ay ka dhacaan dhacdooyin la mida kuwii ay wajahday magaalada Laascaanood horaanta sanadkii 2023-dii, kuwaasoo ugu dambeyn sababay in Somaliland laga soo saaro magaaladaasi lagana dhisa maamul loogu yeeray SSC Qaatumo. Waxgaradka beelaha Dhulbahante iyo Garxajis ayaana dhex galay arrintani oo dhexda u xirtay, kuwaasoo u muuqdaha inay ku guulaysteen qaboojinta xiisadda magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku xeeran oo lagu dilay tobaneeyo qof oo aan mar qura ahayn ee meelo kala duwan ku dhintay. Waa hagaag. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa ku guulaystay inuu burburiyo mooshin la doonayay in xasaanada looga qaado 20 xildhibaan oo ka soo jeedaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo dhowaan aada loola yaabay kadib markii ay taageero u muujiyeen dowladda Itoobiya oo ah cadowga koowaad ee dadka Soomaaliyeed. Tallaabada ay qaadeen xildhibaanadaasi kasoo jeeday Koonfur Galbeed oo ka hadlay magaalada Muqdisho ayaana aada uga caraysiisay shacabka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, maadaama uu ficilkoodu muujinayay inay yihiin jawaasiis u shaqaynaysa Itoobiya, islamarkaana soo huwaday shaarka xildhibaannimada. Xildhibaano badan oo ka tirsan Aqalka Wakiilada Shacabka ee dowladda Soomaaliya Ayaana abaabulay mooshin xasaanada looga xayuubinayo xildhibaanadaasi Koonfur Galbeed, si kadibna loo horgeeya maxkamadda looguna soo eedeeyo dembi khiyaano qaran. Balse guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo isaguna ka soo jeeda Koonfur Galbeed ahna mas-uulka ugu sarreeya ee maamulkaasi ku matala dowladda dhexe, ayaa dadaal xooggan u galay sidii uu kaga hortegi lahaa mooshinkaasi la doonayay in xasaanada looga xayuubiyo xildhibaanada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhankooda aada uga carooday ficilka ay ku kaceen xildhibaanadaasi ka tirsan baarlamaanka dowladda ee taageerada u muujiyey Itoobiya oo haatan doonaysa inay qaadato qayb ka mida biyaha iyo beriga Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaana u yeeray Sheekh Aadan Madoobe, waxaana uu kala hadlay inuu aqbalo mooshinka ay wadaan xildhibaanadu si xasaanada looga qaado xildhibaana isku sheegaasi taageeraya cadowga Itoobiya si maxkamad loo horgeeyo. Balse Aadan Madoobe oo xoojinaya dadaalka uu doonayay inuu ku badbaadiyo xildhibaanadaasi ayaa dhinac kale wax ka tusay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in arrintani ay iska horkeeni karto dadka reer Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana mas-uuliyiinta ku abtirsadaha magaalada Muqdisho ay weyn doonaan codka xildhibaanada iyo shacabka Koonfur Galbeed haddii la qaado tallaabo xasaanada looga xayuubinayo mar qura 20 mudane oo ka soo jeeda maamulkaasi. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu xasuusiyey in tani ay wax u dhimayso isbahaysiga siyaasadda ee doorashooyinka madaxtooyada, islamarkaana ay doorashooyinka soo aadan ka codayn doonaan haddii ay noqoto mid qof iyo coda oo shacabka deegaanada Koonfur Galbeed loo dhiga sanduuqa iyo haddii lagu laabto doorasho dadban xildhibaanada ka imaanaya maamulkaasi. Waxaana uu xasuusiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay kaalin weyn ku lahaayeen xildhibaanada Koonfur Galbeed codadkii uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si gaara xildhibaanadii isaga taageersanaa oo xilligaasi kasoo horjeeday Farmaajo. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa dhowr meelood wax ka tusay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo uusan markii hore ku baraarugsanayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka. Waxaana sidoo kale arrintani uu Aadan Madoobe ku qanciyey xildhibaanada beesha Hawiye ee ku jiray baarlamanka, islamarkaana karkarinayay mooshinka xilka xayuubinta ee mudanayaasha Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana intaa kadib fikirkiisa ku raacay Sheekh Aadan Madoobe, maadaama uu rajo weyn ka leeyahay inuu markii saddexaad kusoo laabto kursiga madaxtooyada. Waxaana xitaa isaga qudhiisu uu ka dalbaday, sida aynu xogaha ku helnay, in aanu qaban mooshinka maamuuska xayuubinta ee xildhibaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaanadani markii uu kasoo yeeray ficilka ay ku taageerayeen Itoobiya, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir oo ka hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ugu daadan doonaan guryahooda, islamarkaana aysan xaq u lahayn dabadhilifkaasi inay kusii noolaadaan magaalada Muqdisho. Arrintaa ayaana waxaa raaligelin buuxda ka bixiyey xildhibaanada beesha Hawiye, gaar ahaana kuwa Habargidir, oo shir jaraa'id ay wada qabteen xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo iyaguna markani hadalkooda u dhigay dhinac kale, sheegayna inaysan marnaba taageersanayn cadowga Soomaaliyeed, balse ay ka hadlayeen dareenka shacabka Koonfur Galbeed. Dowladda Jabuuti ayaa mar kale ku celisay in ay doonayso in Itoobiya ay 100% maamusho dekadda Tajora ee xeebta dalkaasi ku taalla si xal loogu helo xiisadda gobolka ee u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa mar kale ka hadlay shir madaxeedka Shiinaha iyo madaxda Afrika ee ka socda magaalada Beijing, isagoo tilmaamay inuu mas-uuliyiinta Itoobiya oo ugu horeeyo Abiy Axmed ay ka sugayaan jawaab la xiriirta qorshahani ay Jabuuti miiska soo saadhay si xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya xal looga gaaro, taasoo u muuqata mid kasii daraysa. Wasiirku waxa uu sheegay inaan ilaa iyo hadda laga soo jawaabin qorshahani ay miiska soo saadhay.
Iyagoo jawaab cad ka sugayay dowladda Itoobiya oo baahideeda ugu weyn ku sheegtay dekad la'aan, islamarkaana Jabuuti ay sheegtay inay si buuxda ugu wareejin doonto maamulka dekadda Tajora ee dalkaasi dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaase u muuqatay inay ka warwareeganayso inay ka hadasho qorshahani ay soo bandhigtay dowladda Jabuuti, waxaana ay bannaanka u soo bixinaysaa midaasi damaca Itoobiya ee ah inay qaadato qeyb ka mida biyaha Soomaaliya, laakiin aysan doonaynin dekad ay Jabuuti leedahay oo maamulkeeda uun loo dhiibo. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa loo arkaa inay qorshahani ku waardiyeysanayso dhaqaalaha ay hadda ka faa'iido badeecadaha Itoobiya ay kala soo degta dekadaha Jabuuti, iyada oo doonaysa in ay canshuurta ka qaadato Jabuuti marka ay dekadaasi maamulkeeda ku wareejisay Itoobiya, halka Addis Ababana iyadu ay gacanteeda ku maamulato dekadaasi. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.